Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa barnaamij xasaasi ah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka markuu idin soo gaaro inaad sii sheekaraysaan. Maamulka Hargeysa wuxuu la soo xiriiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxay maamulku isku dayayaan in ay kala furfuraan beelweynta Dhulbahante. Hase yeeshee, maxaa kala qabsaday maamulka Hargeysa iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalkii dhex maray, go'aanka uu garaadku qaatay, sida ay ugu hingoobeen iyo damaca ay markii hore ay lahaayeen. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Sidoo kale, war farxadla waxaan idinkaga sidaa shirkii odayaasha dhaqanka beelweynta Dhulbahante ay uga arrinsanayeen gobonnimo udirirka ka socda magaalada Laascaanood iyo magaaladaasi sida laga yeeli lahaa. Dhulbahanta go'aan rasmiya ayuu qaatay. Go'aankaasi ayaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Waxaan filayaa dad fara badan oo sugayay guusha Laascaanood in caawa ay u tahay habeen weyn oo farxad leh, go'aanka ka soo baxay odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante oo aan ku dhawaaqi doono awgeed. Barnaamijka ayaana ku daawan doontaa. Dhowr daqiiqo ka hor inta aanan soo gelin barnaamijka, waxaa magaalada Laascaanood gudaha usoo galay hogaamiyaha SSC oo muddo dheer shacabka Laascaanood ay sugayeen. Hogaamiyuhu awood ballaaran ayuu kusoo kordhiyey ciidanka xaqudirirka dib xoreynta magaalada Laascaanood, waxayna ciidamadiisu gaafureynayaan magaalada iyo nawaaxigeeda. Waxaan kusoo gudbin doonaa dhoolatuska ciidan ee beelweynta Dhulbahante ay ku difaacayaan magaalada Laascaanood. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobada kalood barnaamijka ku daawan doontana waxaa qayb ka noqonaya raggii uu Muuse Biixi kasoo diray Hargeysa ee Dhulbahante ee loo soo dhiibay lacag, islamarkaana ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood, maxay la kulmeen? Waxaan kuusoo gudbin doonaa horgallada waxyaabihii ay kala kulmeen gudaha magaalada Laascaanood, jawaabihii laga siiyey markii ay damceen in ay furaan sanduuqii ay ku jirtay lacagtii laga soo dhiibay Hargeysa. Dhulbahante maanta beec ma yahay oo ma lagu iibsan karaa dollar, mise Dhulbahantihii la yaqiinay ayaa soo baxayo iminka waa xaq u dirir qof kastaba oo kafantiisa madaxa ku wato? Horgallada lacagta ay wadeen iyo waxay kala kulmeen magaalada Laascaanoodna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Waqti wacan ayaan ku rajeynaya intuu barnaamijku socdo. Saaxiibada waxay iga daawanayaan Facebooka pageka Cabdilaahi Balwaan, ciwaanka aan ku leeyahay TikToka ee isla Cabdilaahi Balwaan. Saaxiibada qaarna waxay iga daawanayaan dhanka YouTube-ka. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka sii sheegareeya. Afeef, waxaan ahay weliye soo gudbiya xogta qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda ha igu heefin. Soo dhawaada. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Weli waxay gacanta ugu jirtaa ciidanka ee gobonnimo udirirka magaalada Laascaanood oo iska diiday Soomaalidiidka xasuuqa ay ka wadeen muddo dheer magaaladaasi, u istaagay shacabkooda in ay ka badbaadiyaan ee dagaalkii isirnacaybka ah ee laga soo abaabulay Hargeysa, islamarkaana uu Muuse Biixi horboodayo. Magaaladu waa nabad, wax dhibaata haba yaraatee ma jiraan. Iskudaygii, damicii iyo goodintii maamulka Hargeysana saacadba saacadda ka dambaysa.